Madaxda ugu sareysa Ahlu Sunna ayaa dowladda Soomaaliya kaga digtay inay dadka dhibaateynayo shacabka ay ugu yeeraan culamo Soomaaliyeed. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Ciise Maxamuud.
Kulankan waxaa ka qayb galay culimaa'udiin aad u badan, kuwaas oo ka socda Ahlu Sunna Waljamaaca. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, guddoomiyaha guud ee Ahlu Sunna Waljamaaca, ayaa goobta ka jeediyey khudbad aad u dheer oo ku saabsaneyd ahamiyadda loo aasaasay Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dadaalkii dheeraa ee ay soo galeen.
Sunna Waljamaaca hadday ciidan yihiin, hadday maamul yihiin, hadday yihiin ahlulcilmi yihiin, hadday ahlu tasawuf yihiin, kulligood islaax iyo wanaag iyo heshiis wax aan ahayn ma rabaan haba yaraatee. Xaqiiqdii baan idinka siinayaa taas. Waxaan islaax iyo wanaag aan ahayn weligood ma rabaan, kuna tallaabsan mayaan. Tanaasulaad kastana waa wada ogol yihiin. Marka yaan magacii inta laydiin bedelo wax been ayaan la idiin sheegin. Waxaan rabaa gacantiinna wax ku jira cidna inaadnaan su'aalin. Gacantiinna adinkaa qaraarada leh, adinkaa soo saari kara. Meel kastoy joogaan adinkay idiin yihiin, caqiidada ilaalinteeda ayay meel walba idinku joogaan, cid kaley u joogaan lama arko. Annagu waxa aan ka cararaynaa waxay tahay Soomaaliya sida loo geliyey qabiil oo loo kala leexiyey, qarannimana kama suurtowdo, diinna kama suurtoobo. Dad noocaas noqda qabiilka meeshiisa ukhuwatul iimaan in lagu bedelaan rabnaa.
Dhinaca kale, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax wuxuu ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay ka digtoonaato in culamo ay u aqoonsato dad uu sheegay in dhibaato ay ku hayaan diinta Islaamka.
Dadkii annagu aan ka markhaati furi karno boqolaal ay u joogto oo goobjoog u ahayd, haddii la yidhaahdo war islaamka bal ka warrama, caqiidadu maxay tahay, maxaad ka qabtaan caqiida alashcariya wamaaturiidiya, waa gaalo. Raggii yidhi baa jooga maanta, waa joogaan, waa gaalo, ma inkiri karaan, markhaatiyaal baa taagan boqolaal ka badan. Hay ka warrama cilmu tasawuf waa ahlu turuqi suufiya, ka warrama shirki akbar ah weeye. Raggii sidaas yidhi baa maanta waxay u muuqdaan inay dalka culimo ka yihiin. Taas wax la qaadan kara ma ahan, wax macquul ana ma ahan. Waxaan uga digayaa dowladda inaysan ku kadsoomin waxyaalaha dad wax doonaya ay isku qariyaan oo meelo magac aysan lahayn iyo waxaysan lahayn sheegtaan, inaysan ku kadsoomin. Asaadicuun baan maqlahaya kuwa la yidhaahdo saadicuun, hijra wa takfiir bay ahaayeen, waa la yaqaanaa, macruuf weeye. Masar bay ka bilowdeen. Sayid Qudbi markii la dilay, raggii lala dilay kuwa ka mid ahaa, qaybo kuwoodahoo ayagii ka soo haray bay ahaayeen, xabsiga kuwii ku jiray bay ahaayeen. Marka waxaa loo bedelay wixii oo idil in haddeer la yidhaah saadicuun, magac hore allah lala baxo, berri masana magac kaleeta ay la baxayaan. Asmaa'adaas tirada badan leh oo lala baxahayaa macnaheedu wuxuu noqonahayaa tadliis weeye, ummadda lagu tadliilinayo. Marnaba waxa kulligood jamciyaa waxaa weeye takfiir weeye.
Kulanka wuxuu ku soo aadayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey si aada looga soo horjeestay aasaaska ururka Asaaciduuna Bilxaqi. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.